Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse, halka aad iga daawanayso waa YouTube-ka channelka aynu ku leenahay ee Macalin Muuse. Sidoo kale meeshu waxaan ka marnayn inaad naga daawanaysaan daawadayaasha iyo tiimka nagu xiran barteenna Facebooka ee Macalin Muuse. Maanta waa maalin kale, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan haddii ay maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii uu kusoo gaaraya muuqaalkan xilli ay habeen kuu tahay. Waxaan idin rajaynayaa in aad caafimaad qabtaan, aniguba sida aan u caafimaad qabo oo aan idinkugu soo laabtay. Toos ayaan waxaan u guda galayaa dulucda barnaamijka min geyri muqadimaad, macnaha hordhac la'aan. Dabcan waynu la soconnaa, barnaamijyadeenna waxay soo ahaayeen taxane ku saabsan ama kitaabkii aynu ugu magac darnay Man ra'aa ru'ya fakaanat kamaa ra'aa, qofka inta riyo ku riyooday ay u dhacday sidii uu u arkay riyada. Inta aanan barnaamijkayga aan guda gelin ayaan mid idin raacinayaa. Xalaydan dhow ee qoyan ee horteenna ah ayaa waxaa riyo ku arkay, waa aniga oo Macalin Muuse ah, anigoo hurdayo, hurdadii ka toosayo, saacad ka kacay. Waxay ahayd saacaddii aan ka toosay hurdada oo aan leeyahay, oo hurdaa maanta ila tagtay, shaqadii waan ka daahay anoo dhahayo. Waan soo kacay, isla saacaddii sidii ay ahayd ayaana kusoo kacay. Waxay ka mid tahay oo ay bar ama barnaamij ay ka tahay dhacdooyinkan aynu taxanaha ka dhignay ama musalsalka aynu ka dhignay ee barnaamijka qofkii riye inta ku riyoodaa sidii ay tahayna u dhacdaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuceenna uu ku saabsan yahay riyooyinka rumoobay mid ka mid ah oo ah riyo uu ku riyooday nebiga awowgii Cabdilmutalib. Ma garan kartaa haddii maanta lagu weydiiyo ee lagu yidhaahdo, daawade, biyahan Zamzamka ee aynu maanta shifaa Ilaahay uu nooga dhigay, daawo Ilaahay uu nooga dhigay, asalkooda meesha ay ka yimaadeen waa naqaanaa. Waxay ka yimaadeen Nebi Ismaaciil cagihiisii meeshii uu ku rafraftay ayay ka soo baxeen biyihii. Marka ceelkii Zamzamka wuu aasmay, dabeel iyo ciid iyo bus iyo waxbaa ku dhacay, wuu aasmay. Dib dambe ayaa loo aasaasi doonaa ceelka. Haddaba sidee marka loo aasaasi doonaa, maadaama nebina uusan jirin loo waxyoonayo? Ilaahayna markuu addoonkiisa uu rabay inuu wax u sheego, hurdo ahaanuu wax ugu sheegaa. Waxaa dhacday marka nebiga awowgiis oo ah Cabdilmutalib, isaga oo hurdaayo qolkiisa ayaa waxa u yimid aatin, qof baa loo soo diray, addoon addoommada Ilaahay ka mid ahaa loo soo diray. Addoonkii hadalkale ma dhihine, wuxuu yidhi, dhulka faag, ciidda faag. Maxaan faagaa uu yidhi. Waa laga tegey, wax kale hadal kale lama dhihin, waa laga tegey. Carada diibada ah loo yaqaano, weliba carada waa magacyo kale leedahay, diibada faagaa la yidhahay. Maxay tahay diibadiisuu yidhi. Waa laga tegey, jawaab lama siinin. Waagaa baryey, dantiisuu iska raacday Cabdilmutalib. Habeenkii labaad haddana markii uu tegay sariirtiisii uu seexday, isla kii xalay u yimida usoo laabtay oo u yimid. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxaad faagtaa ciidda faag oo carada faag, carada qaybteeda weliba saafiga ee nadiifka ah ee mataqaanaaye ka soocan qaybta kale ka soocan. Markaasuu wuxuu yidhi, maxay tahay carada nadiifka ee aan faagayo? Hadal kale lama dhihina, waa laga tegey. Habeenkii saddexaad sidaasoo kale ayaa loogu tilmaamay oo layidhi, ciidda noocaas iyo noocaas wax ka faag. Ayib, markii uu weydiiyey markaasaa waxaa toos waxaa loo yidhi, ceelka Zamzam faag aa lahaa. Marka toosaa loo abaaray, ceelka Zamzamka ah faag oo biyo ka soo saara la yidhi oo dhali. Markaasuu wuxuu yidhi, weligiis iyaalihiisa mataqaanaayey biyahaasi ma gursanayaan, ma dhammaanayaan, waxaana laga waraabin doonaa qof walba oo xaaji ah oo yimaadaa beedka Ilaahay, xajka yimaadaa. Biyahaasna waxay ka soo baxayaan inta u dhexaysa uus iyo dhiig, sidii caano oo kale. Macnaha meesha aad ka heli kartidna waxaa waaye meesha la yidhahdo Ghuraabul Acsam cinda qaryati Namal.
Qaryada la yidhahda ama deegaanka namlada ama quraashada ay degto. Markii si fiican loogu sheegay Cabdilmutalib oo uu fahmay qasdiga iyo ujeedada, ayuu wuxuu subaxdii waaga markuu baryay wuxuu la kalahay badiilkiisii isagoo wato. Wuxuuna hore usii watay wiilkiisii Alxaarith ibni Cabdilmutalib ahaa, oo markaasi wiil kale muusanaysaninoo kaasaa wiilashiisa ugu roonaa oo ugu weynaa oo caawin karay. Way baxeen, waxay bilaabeen marka inay faagaan biyaha. Biriqiisii iyo dhalaalkiisii markii ay gaareen ayuu hal mar Cabdilmutalib takbiirsaday, "Allahu akbar" uu yidhi. Marka waxaa maqashay Quraysh oo iyaguna meesha joogeen ka agdhowaa aa maqleen. Markaasay ku soo yaaceenoo waxay yidhaahdeen: "Cabdilmutalibow, ceelkan waa ceelkii aabbaheenna Ismaaciil, anagana xaqaan ku leenahay, niyaho waa inaynu wadaagnaa oo aynu shirka noqonaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi inaanan samaynaynin." Wuu ka diiday, maxaa yeelay arrinkan aniga ayuu gaar igu yahay, aniga ayuu khaas ii yahay. Almuhim, waxay dhaheen: "Wallaahi inaanan kaa tegaynin ilaa aad xaqeena naga siisaa biyaha Zamzamka ah." Waxay yidhaahdeen: "Qof allaala qofkan doontaana iskula tegaynaa oo dhexdeenna noo kala garsooro." Qof Kaahin ah oo kitaab gaablow ah oo reer Bini Saacid ah ayaa waxaa la yidhi: "Aan aadno, aan qabanno xaggiisa aan aadno." Waayaha la yidhi. Kaasina wuxuu ahaa mataqaanaa gabaray ahayd, gabadhaasaan u tegaynayay dheheen oo kaahinada ah oo min ashraafi Shaamna ahayd. Almuhim, waa la baxay, waxaa la aaday safar, Shaamaa loo socdaa, markaa laga tegayaa Shaamay joogtaa kaahinadaas. Dhexda intii la socday ayaa waxaa dhacday, dhulkana wuxuu ahaa dhul saxaara ah oo lama degaan ah ayuu ahaa. Markii ay meel cidlo ah ee marayaan oo u dhexeyso Xijaaz iyo Shaam u dhexeyso, Xijaaz waxaa waaye Maka iyo Madiino, Shaamna waa Shaam, u dhexeyso ayaa biyihii ka dhammaadeen Cabdilmutalib iyo asxaabtiisii. Markaasay oomeen jeer ay isdhaheen: "Bes waaye, maanta waa maalintaad dhidhimanaysaan, adduunyo maantay idinkugu dambeysaa oo maanta ayay tiini gashay," ay is yidhaahdeen. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay, wuxuu yidhi Cabdilmutalib: "Fikirkaaga ayaa shaqaynayay," dhaheen, "iyo wax allaala waxaad noo keentid ee waxaa rabtid nafar." Markaasuu wuxuu yidhi: "Nin walba godkiisa, qabrigiisa gacantiisa ku qoto. Qof walba qabrigiisa gacantiisa ku qoto. Haddii qofka uu dhinto oo oon uu dhinto, waa la aasaaya, midba midka kale noolaa aasaayo oose, ilaa qofka ugu dambeeyo marka uu dhinto isaga banaanka iska yar hadduu rabo." Way kala fiican yihiin in kulligeena inaan wada dhidhimanno oo markaasina meeshaan aan ku wada baktino urno, iyo inuu hal qof keliya meydkiisa banaanka uu naga, way kala fiican yihiin. Tiyaa la sameeyey, waxaa la qoday, nin walba godkiisuu gacantiisii ku qotay. Intaas kadib maxaa dhacay? Ilaahay amarkiisa haddana waxaa la yidhi: "Nimanyow, intaan inta ku dhidhiman lahayn aan soconno. Waxaa laga yaabaa oo la arkaa inaynu aragno dhul iyo wax iyo dad iyo inaan aragnaa laga yaabaa oo guuratay. Aan iska soconno, Ilaahan qabnaaye. Ayib, Ilaahay inuuna arsaaqaa laga yaabaa meelaha qaarkood." Waa la kacay. Markii ay baxeen oo iyaga oo isfiirinaya waxa ay samaynayaan ayaa Cabdilmutalib la kacday, waxaa la kacay raaxiladiisii ama safradiisii. Markay la kacday ayaa lugaheedii hoostooda waxay ka soo baxday biyaa ka soo burqaday, biyo aa ka soo burqaday. Biyihii markay ka soo burqadeen oo bili biyo macaan ah ayuu "Allahu akbar" yidhi Cabdilmutalib. Markaasuu asxaabtiisiina ee "Allahu akbar" ka daba dhaheen iyagana. Markaasuu ka soo degay geelii, hashii, biyihiiuu cabay, asxaabtiisuna way cabeen, way dhargeen. Markay dhargeenoo kuwii kale, qabaa'ishii kale, Qurayshna uu yeeray oo iyagana mataqaanaa iyagana markaasi oon u baktin rabay, waxaana loo socdaa Shaam iyo gabadhii kaainada iyadaa loo socdaa. Markaasay iyagana ay ka dhargeen oo ay cabeen. Markaasi waxay yidhaahdeen: "Wallaahi Cabdilmutalibo, waa naga guulaysatay, mar dambe ma kugula doodeeno mana kugula murmeeno arrinta Zamzam, maxaa yeelay Ilaahay biyahan ku waraabiyey ee meeshaan cidlada kaa waraabiyey Wallahi isla isagiyaa xaggana kaa waraabiyo, biyaha Zamzamkaa ku siiyey. Maanta laga bilaabo muran iyo dood ma kula galeyno, biyaha Zamzamkane adaan kuu xilsaaran, adaan kuu deynay, ee na celiya. Marka maba aadeynaba Shaam, halkaan naga celiya. Halkii aa laga soo laabtay, halkii aa laga soo laabtay. Waa sidaasi sababta marka keentay in biyihii Zamzamkii ee duugmay ee lumay dib ay usoo laabtaan. Waxaa sabab u ahayd marka riyo uu ku riyooday nebiga awowgiisa uu ku riyooday Cabdilmutalib. Idan marka waxay ka mid tahay riyadan riyooyinkii rumoowey ee xaqiiqoowey ee xataa qabla alambiyaa, nebiyadii ka hor ayay ka mid tahay. Marka insha Allah, mar haddii aad intan nala soo gaartay, aadan kaaga mahad celinaya. Insha Allah waynu taxanaha waynu socon, waynu wadi doonaa. Nebiga sala Allahu alay wasalam riyooyin badan oo uu fasirayaan gudageli doonaa. Saxaabada riyooyin ay ku riyootaan gudageli doonaa. Taabiciinta riyooyin ay ku riyoodaan gudageli doonaa. Dadkii wanaagsanaa ee hadda dhow 100 sano ka hor, 200 oo sano ka hor, dad yoofi fiican oo riyooday riyooyinkoodii aan gudagelinaa insha Allahu tacaala. Marka adigana waxaa lagaa doonayaa insha Allahu tacaala inaad barnaamijka markaad dhamaysato oo aad ka bogato, inaadan adiga oo keliya aadan isku soo koobin oo walaalaha aad la wadaagto, ku share garaysaa insha Allahu tacaala qoraalka iyo inta afka Soomaaliga ku hadasho. Haddii ay ahaan lahayd, subscribe-tan waa xaggaaga, share-tan waa xaggaaga, gambaleelkana fursi uu kusoo gaaro insha Allahu tacaala. Xataa insha Allah inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigo aynu ku kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.